Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 14-ka bisha January sanadka 2024, oo ku beegan 3-da bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Awoodda iyo saamaynta Bariga Dhexe yaa hogaaminaya oo baarqab ka ah? Ma Iiraan mise Maraykanka? Maxayse tahay xogta cusub ee sida lama filaanka u soo baxday ee ku aadan hardanka quwadaha waaweyn ee ku loolamaya Bariga Dhexe? Yaa u muuqda inay ku guulaysteen awooddan? Warbixin iyo falaqayn xiise leh oo arrintani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo goor dhaweyto lagu qasbay inay ka baxaan qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza, kadib dagaallo faraha looga gubtay oo maalmihii lasoo dhaafay ka aloosnaa furimaha hore ee dagaalka. Militariga Israa'iilna waxay qirteen askar hor leh oo kaga geeriyootay dagaaladii ugu dambeeyey. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan dhanka koonfureed ee Suuriyada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, halkaasi oo sidoo kale ay ka socoto duqayn ba'an oo Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza maalintii 100aad ee dagaalka. Guutooyinka Alqasaam oo goordhaweyta soo saaray war ku aadan dagaaladii ugu dambeeyey ee maantay dhacay. Mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee Israa'iil oo ku baaqaya in si degdeg ah loo dhiso dowlad wadaaga. Saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo mar kale la weeraray. Madaxweynaha Iiraan waxa uu ku tilmaamay dagaalka iska caabintu ay ka wadaan Gaza inuu yahay mid lagu jebiyey Israa'iil. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo maantay galay maalintii 100aad. Waxaana lagu soo warramayaa in duqayn ba'an Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Waxaa korortay geerida Falastiiniyiinta, sidoo kale dhaawaca ayaa kordhay. Xog dheeraad ah oo amuurahani ku aadan intaynan u guda gelin, waxaynu ku hormaraynaa furimaha hore ee dagaalka, iyadoo iska horimaadyo culus oo xooggan ay ka socdaan bartamaha Marinka Gaza. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay ka baxeen qaybo ka mid ah bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan aagga Daarabalax, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay iska horimaadyo ba'an ay ka socdeen. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan, sida telefishinka Aljaziira uu tabinayo, in dagaalka maanta iyo xooggiisa oo ka dhacay xerada qaxootiga ee Albridge ee ku taalla bartamaha Marinka Gaza. Waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada Israa'iil iyo xoogagga iska cabinta Falastiiniyiinta dagaalkooda uu ahaa mid toos ah oo ka fool ka fool ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dagaalku inuu ku xooganaa xerada qaxootiga ee Almakhazi oo sidoo kale ku taalla bartamaha Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in dhowr taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku beegsadeen Khan Yunis, taangiyada noocooda uu yahay Merkava. Sidoo kale waxay sheegteen bayaan ay soo saareen in dagaallo ba'an ay kula jiraan ciidanka Israa'iil oo ay kula dagaalamayaan Khan Yunis. Macluumaad kale ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil duqayn ba'an ay ku hayaan aagga lagu magacaabo Jixuradiig ama Godka Diiqa ee ku yaal koonfurta magaalada Gaza. Iska horimaadyo culus ayaa socda. Haddaba maxaa ugu dambeeya in ciidanka Israa'iil ay ka baxeen bartamaha Marinka Gaza? Sidaad kula socoteen wararkeena ugu dambeeyey, bartamaha Marinka Gaza toddobaadyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, dagaal ba'an ayaa ka socday. Ujeedkan hadda ka hor waan sharaxnay. Sida khubaradu ay sheegayaan, qorshuhu wuxuu ahaa ciidanka Israa'iil haddii ay qabsadaan Daara Balax, Almakhazi iyo Albruj, markaas inay u suurtageli karto in dhankan bartamaha Marinka Gaza ay duulaan ka qaadi karaan oo ay u socon karaan dhinaca koonfurta. Sidaynu la soconay, Israa'iil sidoo kale.
Dagaalka waxay ka wadaa dhanka bariga ee Khan Yunis. Xooggana waxaa la saarayaa bartamaha Marayka Khan Yunis in la iskugu tago, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Marka hadda waxaa la leeyahay, sida telefishinka Aljazeera iyo wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ay tibinayaan, ciidanka Israa'iil waxay ka baxeen bartamaha Marayka Gaza, gaar ahaan Daara Balax. Sidoo kale waxaa jira in dagaalku uu aad ugu soo dhowaaday cisbitaalka la yidhaahdo Shuhadada Al Aqsa oo Daara Balax ku yaala. Waxaana la sheegay magaalada la yidhaahdo Almasdar oo ah dhanka bari ee Daara Balax in dagaalada xooggooda ay ka socdeen. Ciidanka Israa'iil waxaa la leeyahay markii halkaas ay ka baxeen waxaa lagu arkay burbur baahsan oo soo gaaray aaggaasi. Dabcan in Israa'iiliintu ay ugu talagaleen burburintan iyo weeraradii lagu soo qaadayay xoogga iska cabinta Falastiiniyiintu inay tahay shaaca lagama qaadin, laakiin waxaa la leeyahay Daara Balax waxaa ka muuqda burbur ba'an oo aad u ba'an, laakiin ciidanka Israa'iil waxaan xaqiijin karnaa inay ka baxeen aaggaas, sida ay tibinayaan warbaahintan. Sidoo kale waxaa la leeyahay wadooyinkii dhammaa ayaa ciidanka Israa'iiltu waxay ku burburiyeen cagaf-cagafyo. Waxaana la leeyahay sidoo kale ciidanka Israa'iil waxay ka baxeen xerada qaxootiga ee Nusret. Halkaas marka warkaas ayaa ka soo kordhay. Macluumaadka ugu dambeeya weeye. Dabcan waxaynu sugaynaa xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta sida arrintan ay uga hadlaan, inkastoo baraha bulshada dad taageersan xoogaga iska cabinta Falastiiniyiin ay ku qorayaan in ciidanka Israa'iil lagu qasbay inay halkaasi ka baxaan, laakiin waxaynu sugnaa waxay tahay warka rasmiga oo dhanka Israa'iil ka soo baxa iyo dhanka xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta. Laakiin laba il oo wareed oo kala duwan oo ah telefishinka Aljazeera iyo wakaaladda wararka ee Anadolu ee Turkiga ayaa xaqiijinaya in ciidanka Israa'iil ay ka baxeen deegaanadaasi Daara Balaxa ka tirsan. Waaya, khasaare ba'an ayaa kordhaya. Dagaalku maalintii 100aad ayuu socdaa. Waxaana iminka soo baxday war sheegaya in wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee Falastiiniintu ay sheegayso ciidanka Israa'iil 24kii saaci lasoo dhaafay inay geysteen 11 xasuuq. Macnaha 11 goob baa dad badan lagu laayay weeye. Waxaa la leeyahay 24kii saaci lasoo dhaafay 125 qof ayaa Israa'iil dishay. Guud ahaan tiradu cirka ayay markan isku shareertay, 24,000 bay ku dhowdahay. Xogta rasmiga ah ee aynu ka helayno wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta waxay sheegaysaa 23,968 qof in geeridu imika ay marayso. Dhaawacuna wuxuu marayaa 60,582 qof. Dadkan kuma jiraan dadka aan lahayn ama dadka ku hoos jira burburka hoostiisa la aaminsan yahay. Maxaa yeelay qoysaskii wada noolaa haddii hal qof soo badbaado ama laba qof soo badbaado, wuxuu sheegayaa in gurigan ay ku sugnaayeen 5, 6, 7, 8, 10 qof, laba qofna ay kasoo badbaaday. Macnaha marka waxa weye burburka hoostiisa dad badan baa ku jira, kumanayaal kun baa laleeyahay way ku hoos jiraan burburka hoostiisa dad geeriyooday ah. Dhinaca Israa'iil aynu eegno. Telefishinka Aljazeera ayaa goor dhaweetay wuxuu tabayey in ciidanka Israa'iil qaybta la yidhaahdo 669aad ee dhaawacu, waa ciidamada gurmadka degdeg ah, in ay Marayka Gaza ka daadgureynayaan ciidamo fara badan oo dhaawaca. Wariyaha Aljazeera ee ku sugan Marayka Gaza wuxuu leeyahay xerada qaxootiga Albridge ayaa ugu badan buu leeyahay meesha ciidanka Israa'iil dhaawacooda laga daldalayo. Halkaasna wuxuu leeyahay wariyuhu dagaal ba'an ayaa ka socday saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale militariga Israa'iil war ay goor dhaweyta soo saareen waxay xaqiijiyeen in 12 askari ay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee 24kii saac ee ugu dambeeyey dhacay. Taasi waxay ka macno tahay baa laleeyahay 1,106 askari inay kaga dhaawacmeen Israa'iil tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhanka dhulka ah. 240 ka mid a ayaa waxaa laleeyahay dhaawacoodu waa mid aad u daran. Waaya, isla Israa'iil aan ku soconno. Dagaalkan saameyn weyn ayuu ku yeeshay ayaa laleeyahay. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay goor dhaweyta tibisay waxay ku sheegtay in xarunta gargaarka degdega ah, gaar ahaan qaybta qaabilsan cudurrada xagga maskaxdu, ay soo gaareen 100,000 oo codsi ah dad ka cabanaya cudurro nafsaani ah oo xagga maskaxda ah tani markii uu bilowday dagaalkan. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in tobanaan kun oo Israa'iiliyiin ay la kulmeen masiibo shakhsi ah, welwel, walbahaar, cabsi. Waxaana la sheegay dadkaas inay la ildaran yihiin dhaawacyo ballaaran. Waxaana leeyahay marka dhaawacan ma aha dhaawac muuqda, dhaawac jir ma aha, waa dhaawac maskixiyan, sida ay leedahay hay-adda warbaahinta Israa'iil oo warkan aynu ka soo xiganayno. Wargeyska Haaretz ayaa dhowaan wuxuu qoray in nidaamka caafimaadka cudurrada dhimirka Israa'iil uu burburay tani wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar. Macnaha wuxuu ula jeedaa wargeysku dadka dalbanaya caawimaadda xagga maskaxda ah ayaa aad u batay buu leeyahay. Waxaana laleeyahay ilaa iyo 300,000 oo bukaan ayaa la diiwaan geliyey tan iyo 7dii Oktoobar. Waaya, Dhanka Israa'iil haddii aynu ku socono wararka ka imaanaya, telefishinka Kanaal 7 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu xaqiijiyey in weli banaanbax ballaaran uu ka socdo magaalada Tel Aviv. Ilaa xalay buu socday. Waxaa laleeyahay banaanbaxan waa 100 daqiiqo ayuu soconayaa baa laleeyahay. Waa banaanbax loogu talagalay in 100 maalmood dagaalka uu marayo, islamarkaasna 100 maalmood dad Israa'iiliina lagu haysto Marinka Gaza, dowladda cadaadis lagu saarayo. Dhinaca kale, waxaa xoogaysanaya khilaafka dhanka siyaasadda Israa'iil gudaheeda ka aloosan. Ninka lagu magacaabo Avigdor Lieberman oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa waxa uu si ba'an u dhaliilay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana uu leeyahay waa in si degdega loo helaa dowlad cusub oo markaasi uu leeyahay bedesho dowladdan hadda ka talisa Israa'iil, oo uu leeyahay innaba haba yaraatee ma hogaamin karto dadka Israa'iiliyiinta. Waayahay, waynu ku soo laaban doonaa wararka Marinka Gaza, laakiin aynu eegno war kale oo Ciraaq naga soo gaaraya. Xogaga Islaamiga ah ee iska caabinta Ciraaq ayaa waxay sheegteen saakay waa berigii in ay weeraro kula kalaheen laba saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay dalka Siiriya. Mid ka mid ah wuxuu ku yaal aagga loo yaqaano, waa aagga laga soo saaro shidaalka ee la yidhahdo Cumar, waa xaafadda la yidhaahdo xaafadda cagaaran ee waddanka Siiriya. Waxaa la leeyahay labadan xarumoodba waxaa lagu weeraray diyaaradaha droniska loo yaqaan. Xogtu waxay leedahay ciidankan waxay ugu talagaleen weerarkan si ay u muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan taageerada Maraykanka Israa'iil uu ku siinayo dagaalka ay ku hayso Marinka Gaza. Ma jiro wax war dhanka Maraykanka ka soo baxay. Dabcan wayna sugi doonaa war way soo saari doonaa Maraykanku. Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil xoogga ku haysata haddii aynu eegno, waxaa la xaqiijinayaa laba gabdhood oo la dhashay Saalax al Caruuri oo ka mid ahaa madaxda sarsare ee Xamaas oo 10 maalmood ka hor lagu dilay magaalada Bayruut in la xiray. Waxaana lagu xiray baa laleeyahay magaalada la yirahda Caruura. Ninkan magaaladii loogu magac daray waxay u dhowdahay Ramallah. Marka xaafad halkaas ku taalla ayaa ninkan uu ka soo jeeda. Guri ay deganaayeen qoyskiisa loo tegay, laba gabdhood walaalihiisa ayaa waxaa la sheegay in la xiray. Waa tahay. Dhanka haddii aynu eegnay xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, waxaa lagu soo warramaya halkaasi iska horimaadyo culus inay ka dhaceen. Warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxay xaqiijisay in shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil loo qaaday cisbitaalka la yidhaahdo Rambam oo ku yaal xadka, kadib markii saaki waa berigii weeraro ay soo qaadeen Xisbullah, gaar ahaan gantaallo ay ku dhaawacmeen askartaasi. Sidoo kale militariga Israa'iil waxay xaqiijiyeen in afar dabley ah oo ka tirsan Xisbullah ay dileen, kuwaasi oo xalay kasoo tallaabay baa layidhi xadka Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeya. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay, waa ciidamo Israa'iiliin ayaa waxaa la sheegay oo ilaalo halkaasi ka waday inay iska hor yimaadeen xubnahan ka tirsan Xisbullah, kadibna israsaaseyn ay dhex martay, afar dabley ka mid ay halkaasi lagu dilay sida ay sheeganayaan militariga Israa'iil. Xisbullah iyana war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay gantaalo ku garaacday deegaanka la yidhahda Khirbad Macar oo ku yaal xadka, iyagoo sheegaya inay ku beegsadeen gantaallo. Wariyaasha sidoo kale waxay soo sheegayaan aaggaasi ku sugan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Kafar Shuba oo ku yaal dhanka bari ee koonfurta Lubnaan. Macluumaadka sidoo kale waxay sheegayaan in Israa'iil ay duqeysay fariisimo Xisbullah ay leeyihiin. Waa tahay. Dhinaca Yaman haddii aynu eegno, safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Baxraani, oo la hadlayey wargeyska Newsweek ee Maraykanka ka soo baxa, ayaa waxa uu sheegay in tilaabo kasta oo waddanka Yaman ka dhan ah cid walbo ka qayb qaadata nafteeda khatar ay gelinayso. Wuxuu sheegay duulaankii xagga duqaynta cirka ee Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku qaadeen Yaman in uu yahay mid qaanuunka caalamiga ah ka hor imaanaya, islamarkaasna wax u dhimaya madax banaanida dhuleed ee waddanka Yaman. Waxa uu sheegay in intii reer galbeedku Israa'iil dagaalka ay ku haysa Marinka Gaza ay joojin lahaayeen, in hadda ay bilaabeen buu yiri dagaalka inay ballaariyaan. Waxaa kale oo ku tilmaamay hadalkan in Israa'iil cadaadiska ay saarayso Washington ay keentay in dagaalka ay kusoo riixdo Maraykanka dagaalka inuu galo. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa isaguna wuxuu ka hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Hadal uu ka jeediyey maantay magaalada Tehraan ayaa Ibrahim Raisi waxa uu sheegay in siyaasadda Israa'iil ay ka lahayd Marinka Gaza ay ku guuldaraysatay gebi ahaanba. Wuxuu kaloo tilmaamay in dadka shicibka ah ee Falastiiniyiintu ay yihiin kuwa guulaysanaya, ayna jebiyeen, sida hadalka uu dhigay, sahyuuniyadda iyo isbahaysiga la jiray. Warkan goor dhaweyd waxaa tibisay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye, waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafo gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka arrimaha istaraatiijiga ciidanka, sirdoonka, diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa: Bariga Dhexe yaa baarqab ka ah, ma Iiraan mise Maraykanka? Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London ayaa maqaal uu daabacay waxa uu ku bilaabay: duqaymihii ugu horreeyey ee ka dhanka ah Xuutiyiinta Yeman ee ay la beegsadeen waddamada Maraykanka iyo Britain waxay noqdeen in mar kale ay dib taariikhdu isku qorto, gaar ahaan fashilka siyaasadeed ee reer galbeedka ee Bariga Dhexe iyo guuldarrada muddada dheer soo jirtay ee lagu xallin lahaa colaadda Israa'iil iyo Falastiin. Wargeysku waa uu sii hadlay, wuxuu yidhi: xaqiiqda ah in Maraykanka uu taageero ka helay Britain waxaa lagu qasbay, buu yidhi, in uu adeegsado awood uu kaga jawaabayo weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga ee Badda Cas. Taasina waxay muujinaysaa, buu yidhi, in Washington saameynteedii siyaasadeed ay sii yaraanayso, diblomaasiyaddana aysan waxtar weyn ku lahayn, awooddeedana la quursanayo. Iiraan waa quwad awood badan, ayuu mar kale yidhi wargeysku. Jariiradda The Guardian oo maqaalkeeda sii wadata waxay leedahay: ballanqaadka Xuutiyiinta ee ah inay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta ayaa iftiiminaya xaqiiqda ah awoodda ugu weyn ee Bariga Dhexe inaysan hadda ahayn Maraykanka ama xitaa Israa'iil, laakiin ay tahay Iiraan oo ah, buu yidhi, xulafada ugu weyn ee Xuutiyiinta. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu ka shaqeeyey in uu fogeeye, buu leeyahay wargeysku, ra'yiga guud ee caalamka iyo tan dadka Maraykanka, isagoo si hagar la'aan ah u ballan qaaday in uu taageero shuruud la'aan ah u fidinayo Israa'iil. Waxaana uu diiday, buu leeyahay wargeysku, qorshaha Qaramada Midoobay ee xabad joojinta Gaza. Waxaana wargeysku intaasi uu ku daray: siyaasadda Bariga Dhexe ee Biden waxay u muuqataa mid duug ah oo xaqiiqda ka fog. Wargeysku waa uu sii hadlay, wuxuu leeyahay: Iiraan hadda waxay shukaanta u haysaa kursiga darawalka ee xaaladdan. Waxay leedahay hadafyo siyaasadeed oo fog oo ka muhiimsan ka Maraykanka uu ka leeyahay Bariga Dhexe. Waxaana ay tahay, buu yidhi, in Maraykanka laga saaro Bariga Dhexe, inay xoojiso saamaynta sare ee ay ku leedahay gobolka, xoojinta xulafadeeda muhiimka ah sida Shiinaha iyo Ruushka, iyo weliba aragti ah in la burburiyo Israa'iil. Dhidibada iska caabinta. Wargeyska The Guardian oo ka hadlayay kooxaha Bariga Dhexe ku sugan ee Iiraan ee gardaadisa wuxuu yidhi: shabakado Iiraan ay maalgeliso oo ah maleeshiyo la baxay dhidibada iska caabinta sida Xuutiyiinta Yaman, Xisbullaahida Lubnaan, maleeshiyaadka fadhigooda uu yahay Ciraaq iyo Suuriya iyo Xamaas ayaa ka shaqaynaya sidii ay u xoojin lahaayeen saamaynta Iiraan ee mustaqbalka fog ee gobolka. Iiraan waxay si cad u urursatay, buu yidhi, isbahaysi meelo kala duwan laga hagayo, kuwaasi oo doonaya in ay gobolkan ku yeeshaan awood Maraykanka looga saarayo gobolka, awoodda lagu xisaabtamayo. Iiraan, ayuu leeyahay wargeysku, sanadkii hore waxay qaaday tillaabo wax ku ool ah oo ay ku soo celinayso xiriirkii ay la lahayd dalalka Carabta ee Khaliijka, iyadoo la gashay, buu yidhi, heshiis lagu hagaajinayo cilaaqaadka Sacuudiga. Waxaana heshiiskaasi muhiimaddiisu ay ahayd in Shiinuhu uu dhexdhexaadiyey labadan waddan, waa Iiraan iyo Sacuudiga. Sidoo kale Ruushka ayaa noqday saaxiib cusub oo Tehraan ay leedahay, taasi oo wax ka beddeshay saamaynta Iiraan oo ka dhigtay awood lagu xisaabtamo. Wargeysku oo soo gebagabeynaya maqaalkiisa wuxuu yidhi: hadda 45 sano kadib markii kacaanka Iiraan uu curtay, Iiraan waxay ka badbaaday cunaqabatayn, faquuq iyo hanjabaadda Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil. Waxayna wajahayeen, buu leeyahay, waddamadaasi cadow cabsi leh oo qayb ka ah isbahaysiga caalamiga ah ee saddex geesoodka ah oo kala ah Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka, oo ay taageerayaan maleeshiyaadka awoodda badan ee gobolka, kuwaasi oo ku lamaansan awood militari iyo mid dhaqaale. Waa tahay, macluumaadkan waxay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir.
Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.